Goobahooda si deg dega ugu soo noqdaan si aan isaga waraysano xaaladda soo korodhay, aan isaga waraysano. Waxaan u sheegayaa tuulooyinka nagu xeeran ee degmada Garbadada ku xeeran, cibrooyinka jooga si deg dega inay u yimaadaan goobihii hore.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal iyo xiisadda ka taagan deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeya xiisadda ka taagan deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughaya. Sidaad hordhaca muuqaalkan aad uga jeedeenna, waa mid ka mid ah hoggaanka dhaqanka beelaha Gadabiirsi oo ku dhawaaqaya tallaabooyin dagaal oo horleh iyo sidoo kale si toosa u amray ciidamo ka mid ah beelaha Gadabiirsi inay ku biiraan markaasi dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughaya, si gaara deegaano hoos yimaada dhanka iyo degmada Garbadadar iyo deegaano kale oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kooban oo xilligani ka soconaya. Sidoo kale waxa uu si toos ugu dhawaaqay tallaabooyin dagaal iyo sidoo kale go'aano xooggan ee uu ku dhawaaqay ee ku aadan in si deg deg ay u yimaadeen deegaanadaasi si ay ugu biiraan dhaqdhaqaaqyada dagaal, sida uu ku dhawaaqayo. Tallaabooyinkan uu ku soo aadaya xilli saacadihii ugu dambeeyey ee qaybo ka mid ah xalay iyo maanta ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughaye iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Garbadadar iyo deegaano kale oo ka mid ah halkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabullo xilligan ka soconaya deegaanada halkaasi oo xilligan ay ka taagan yihiin xiisado iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo horleh oo deegaanada halkaasi ka taagan. Dhaqdhaqaaqyadan oo u dhexeeya beelo ka mid ah ciidamada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi ee deegaanadaasi kasoo cusboonaanaya iyo go'aano horleh oo ka taagan deegaanadaasi oo xilligan ay ka taagan tahay xiisadda ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkii hordhaca mid ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi oo dhankooda ku dhawaaqaya go'aano dagaal iyo sidoo kale awaamiir uu ku faraya ciidamada beelaha Gadabiirsi dhankooda in deegaanadaasi ay gaaraan oo ay ku biiraan dagaalka, sida uu ku dhawaaqayo muuqaalkiisa ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale dhanka iyo beelaha Ciise oo ciidamo horleh oo ka mid ay gaareen duleedka deegaanada bariga uga beegan magaalada Lughaye oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kooban iyo xiisado ka taagan deegaanadaasi oo xilligani kasoo kordhaya abaabulada ka jira deegaanadaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xilligan deegaanadaasi ka taagan, kuwaasi oo xilligani kasoo cusboonaanaya. Waxaan kugula wadaagi doonaa go'aano iyo sidoo kale abaabul ciidan oo deegaanadaasi ka jira iyo beesha Ciise oo saacadihii lasoo dhaafay samaysay dhaqdhaqaaqyo u muuqanaya howlgallo ka jira deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughaya, xilli shalay weeraro kooban ay ka dhaceen duleedka deegaanka Xariirad oo lagu dhaawacay laba ruux. Sidoo kalena deegaanadaasi ee bariga magaalada ee Lughaya xilligan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kooban. Waxaan kugula wadaagayaa guud ahaan xogihii ugu dambeeya xaaladda deegaanadaasi, xiisadan horle ee kasoo kordhaysa deegaanada halkaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xiisadan dagaal iyo xaaladda deegaanada gobolka Salal ayaan halkan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaana kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, inagoo halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Sidaad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee deegaanada kala duwan aad halkan kagala socoto daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadaha dagaal ee deegaanada gobolka Salal iyo xaaladda deegaanada qaar ka jira, wararkii ugu dambeeyey, xogo culus oo ka soo baxaya dhanka iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Salal oo ay kasoo kordhayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, xiisado dagaal iyo awaamiir hor leh oo dagaal oo deegaanadaasi looga dhawaaqay, sida ee markaasi ay baahiyeen saacadihii ugu dambeeyey xubno ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi oo dhankooda ku dhawaaqaya go'aano dagaal oo ku aadan deegaano ka mid ah bariga magaalada Lughaye, gaar ahaana deegaanka Garbadadar oo ay kaga dhawaaqeen qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi tallaabooyin hor leh oo dagaal iyo sidoo kale xiisad ku aadan oo halkaasi ay kaga dhawaaqeen inay gaaraan ciidamo kala duwan oo ka mid ah beelahaasi oo markii hore bilo ka hor halkaasi ku sugnaa deegaanka Garbadadar iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya, sida xoguhu ay sheegayaan, kadib markii rag hubaysan oo ka mid ah dhanka beelaha Ciise saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen.
Duleedka deegaanada halkaasi, sidoo kalena ay ka sameeyeen howlgallo, sida xogu ay sheegayaan. Walow xubno ka mid a dhanka beelaha Ciise ay sheegeen in xubnahaasi hubaysan ay ahaayeen qaarkood ah kuwa baadigoobaya xoolo deegaanadaasi gaaray, sida xogta ay sheegayaan, oo gaaray deegaanka Garbadadar iyo sidoo kale deegaano kale ee hoos yimaada oo ay gaareen xubnahan hubaysan saacado ka mid a xalay iyo sidoo kale maanta, sida wararku ay sheegayaan, oo deegaanadaasi gaaray, sidoo kalena sameeyey dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo kooban oo deegaanada halkaasi ka dhacay, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee xaaladda deegaanadaasi iyo xiisadda ka taagan mid ka mid ah deegaanada ee bariga magaalada Lughaya ee halkaasi ee ka jira xilligan. Sida ila deegaanka ay tilmaamayaan, waxaa si weyn markaasi ee xubno ka mid ah ila deegaankaasi ay sheegayaan inay jireen dhaqdhaqaaqyo kooban oo labada dhinaca oo ku aadan xiisadda halkaasi ee ka taagan saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba, sida uu ku dhawaaqaya mid ka mid a dhaqanka beelaha Gadabiirsi oo arrintaasi ka hadlay, ayaa deegaanka Garbadadar kaga dhawaaqaya inay halkaasi soo gaaraan beelaha hubaysan ee dhanka Gadabiirsi si ay halkaasi ugu biiraan dagaalka, sida uu si toos ugu dhawaaqayo muuqaalka mid ka mid a dhaqanka, gaar ahaana amraya beesha lagu magacaabo Abreyn ee sheegaya inay ku biiraan dagaalka. Ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkiisa iyo sidoo kale xogtan uu kaga dhawaaqay deegaanka Garbadadar oo la sheegay inuu yahay deegaanka ay ka taagan tahay xiisaddu, sidoo kalena ah deegaanada ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada kooban iyo sidoo kale abaabulada saacadihii ugu dambeeyey deegaanadaasi ee ka taagnaa. Guud ahaan xaaladda deegaanada ee bariga magaalada Lughaya ayay ka jireen dhaqdhaqaaqyo kooban qaybo ka mid a xalay iyo sidoo kale maanta, sida wararku ay sheegayaan, oo kasoo cusboonaanaya deegaanadaasi, sidoo kalena ee xilligan markaasi u dhexeeya labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi ee dega deegaanadan ka mid ah bariga magaalada Lughaya, sidoo kalena ah deegaano ay ka jireen xiisado dagaal bilihii lasoo dhaafay oo horey uga dhaceen dagaallo qaraar oo si weyn deegaanadaasi ugu dhex maray beelo ka mida labada dhinac oo halkaasi dagaallo xooggan horey ugu dhex maray. Dagaalada ee deegaanada bariga magaalada Lughaya ka jira ayaa ah dagaallo si weyn halkaasi uga jiray ee bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo qaarkood ahaa dagaallo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee deegaanadaasi ka dhashay, sidoo kalena ahaa dagaallo ee si weyn halkaasi uga jiray oo qaarkood laga gaaray waawaan iyo wadahadallo dadaallo muddo soo jiray oo la doonayay in labada dhinac markaasi deegaanada halkaasi lagu dejiyo xaaladda colaadeed ee deegaanadaasi ka jirta, sida xubno ka mid ah xukuumadda Cir ay ka shaqaynayeen bilihii ee lasoo dhaafay dagaaladii ka socday oo toddobaadkan ay gaareen deegaanada halkaasi oo ay ku sugnaayeen. Xiisadan hor leh ayaa ka soo kordhaysa deegaanadaasi saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaana bariga magaalada Lughaya oo halkaasi xilligan deegaanada qaar ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo kooban oo u dhexeeya labada dhinac, sida ila deegaanka ay tilmaamayaan. Haddaba, xubno ka mid a dhanka beelaha Ciise ee hubaysan ayaa la sheegay inay gaareen duleedka deegaanka Garbadadar qaybo ka mid a iyo deegaanada halkaasi, sida wararka ay sheegayaan, walow xubno ka mid a dhanka beelaha Ciise ay sheegeen in xubnahaasi hubaysan ay ahayeen xubno baadigoob xoole ku jiray, sidoo kalena ahaa rag xoolo dhaqato ah oo deegaanada halkaasi gaaray, sidoo kalena muddo ku sugnaa, sida ila deegaanka iyo xubno ka mid a dhanka beelaha Ciise ay sheegayaan ee ka warbixinaya xaaladda deegaanadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dhanka beelaha Ciise ee hubaysan ee deegaanada halkaasi gaaray, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi ka sameeyey, sida wararkii ugu dambeeyey aynu kula wadaagno daawadayaal. Haddaba, dhanka beesha Gadabiirsi oo arrintaasi ka hadlaysa, gaar ahaan mid ka mid ah dhaqanka beelaha Gadabiirsi oo kaga dhawaaqay deegaano ka mid a bariga magaalada Lughaya, si gaara degmada Garbadadar, ayuu si toos ugu dhawaaqay go'aano dagaal ee si toosa markaasi u sheegaya in ciidamada halkaasi ee dhanka beelaha Gadabiirsi ay ku biiraan markaasi go'aanada dagaal ee deegaanadaasi ka jira iyo sidoo kale xiisadda deegaanadaasi kasoo kordhaysa, sida uu ku dhawaaqayo muuqaalkiisa iyo sidoo kale go'aanka uu kaga dhawaaqay deegaanadaasi ee ku aadan arrinta la xiriirta xiisaddan. Go'aanka uu ka soo saaray iyo muuqaalka arrintaasi uu kaga hadlay ayaana sida tan ee u dhignaa.
Inay goobahooda si deg dega ugu soo noqdaan si aan isaga waraysanno xaaladda soo korodhay, aan isaga waraysanno. Waxaan u sheegayaa tuulooyinka nagu xeeran ee degmada Garbadadar ku xeeran Ebrayinka jooga si deg dega inay u yimaadaan goobihii hore ee difaaca kaga jiraynay. Intii joogtana way joogtaa, inta kalena si deg degaa lagu baaqayaa inay si deg dega u yimaadaan. Taasi waa tii maxaa beelaha maxaa.